Sidoo kalena isla shalay gelikii dambe waxaa ciidanka amar qaata oo tiknikada Axmed Crash maaragtay ilaalin jirta ka mid ah oo shan tiknika ah ay dileen afar nin oo kale oo watay laba gaari oo Probox u socday inay meydkii soo qaadaan. Halkaasna dhimashadii shalay ay ku geysteen deegaanka ciidanka Axmed Karaash waxay ahaayeen oo ay dileen shan nin. Sidoo kale saaka waxaa dhalinyaro gadoodsan oo ay ahel yihiin raggii la laayay ay nin ku dileen magaalada Ceerigaabo, taasina ay keentay maanta in deegaanka xaaladiisu ay cirkiis kusii shareerto.
Weydiiyo Xareed baan xisaab baa ka socda. Hore xukuumaddu waxay u ogolaatay garaado ciidamo wata inay Laascaanood soo galaan, wixii ka dhacayna waa loogaa. Maantana sidoo kale Fiqifuliye iyo Goof oo Sanaa ka tirsan bay ciidamo joogaan. Xukuumaddu ma qabtun bay ku haleeshaa miyaan hor qorshayaal iyo xaaladaha?
Axmed Karaash, saad ogtihiin, maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle. Waxaanu gaadhay shalay tole. Waxaanu halkaa weydiisanayaa saad iyo hub iyo ciidan uu ku qabsado magaalada Ceerigaabo. Waxaa maamulka taagta daran ee Muqdisho ee uu hogaamiye Xasan Sheekh ay go'aamiyeen in gobolka Sanaag laga rido dagaal si loo joojiyo doorashooyinka uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jihaystay.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay shaqaaqo ka dhacday deegaanka Goof oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale dil ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Mustafa Ciise Shiine, ayaa waxa uu faafeeyey sida ay wax u dhaceen, isagoona sheegay in dabli ka tirsan ciidamada SSC ay weerar ku soo qaadeen dad deegaanka Goof jooga, intaasi kadibna khasaare dhimasho iyo dhaawacba u dhashay. Waxa uu agaasimaha guud shaaciyey tirada dhimashadu ilaa hadda halka ay marayso, isagoona sheegay in xukuumaddu ay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo isku dayda inay Somaliland nabadgelyadeeda ay carqaladayso. Waxa uu sidoo kale tilmaamay agaasimuhu in dalka Somaliland ay ka dhacayaan doorashooyinka Somaliland, sidoo kalena la gelayay buu yidhi difaaca dalka, waa sidoo hadalka u dhigay.
Haye, diyaar. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan saxaafadda Somaliland, waxaan halkan maanta isugu kin yeedhay inaan warbixin kooban idinka siiyo shaqaaqooyinka gobolka Sanaag ka dhacay maalintii shalay toolaha iyo saaka, taasi oo aada ogtihiin in dhoweyd in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hadaaqayay in ay nabadgelyada gobolka Sanaag carqalad geliyaan, iyagoo ka hortegaya duulahana ku ah wax kastoo usoo kordha Jamhuuriyadda Somaliland inay carqaladeeyaan. Si aad la socotaan, Somaliland waxay u jihaysatay inay qabato doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada ee isa saaraa, taasi oo madaxweynuhu uu sheegay in ay Somaliland sida ugu dhaqsaha badan doorashooyinka muddadeedii lagu qaban doono iyo waqtigeedii. Si looga hortago arrintaa, waxaa maamulka taagta daran ee Muqdisho ee uu hogaamiye Xasan Sheekh ay go'aamiyeen in gobolka Sanaag laga rido dagaal si loo joojiyo doorashooyinka uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jihaystay. Dagaalkana waxaa loo xilsaaray oo in dhoweydba aada maqlayseen hanjabaadaha uu kasoo jeedinayay goobo ka tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool madaxweyne xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Karaash, kaasi oo shalay ugu dambeysay sheegayay inuu magaalada Ceerigaabo ku cibaadeysan doono dhowaan. Hadalkiisii kadibna waxaa dhacday in lagu dilo deegaanka la yidhaahdo Dabagelis oo ama Aasaska ka tirsan deegaanka Soolgariyo, degmada Goof, gobolka Sanaag, nin oday ah oo Geele Ciga Dawan la yidhaahdo oo ahaa dadkii deegaanka u dhashay oo geel jiraha oo geeliisii la jooga. Waxaana halkaa ku qaadeen 150 halaad. Sidoo kalena isla shalay gelikii dambe waxaa ciidanka amar qaata oo tiknikada Axmed Crash maaragtay ilaalin jirta ka mid ah oo shan tiknika ah ay dileen afar nin oo kale oo watay laba gaari oo Probox u socday inay meydkii soo qaadaan. Halkaasna dhimashadii shalay ay ku geysteen deegaanka ciidanka Axmed Karaash waxay ahaayeen oo ay dileen shan nin. Arrintaana sidaad ogtihiin waa arrin la doonay in lagu carqaladeeyo Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta oo ay u jihaysato inay wax dhinaca horumarka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka u dhaqaaqdaba in dagaalo uu cadow kusoo furayo. Sidoo kale saaka waxaa dhalinyaro gadoodsan oo ay ahel yihiin raggii la laayay ay nin ku dileen magaalada Ceerigaabo, taasina ay keentay maanta in deegaanka xaaladiisu ay cirkiis kusii shareerto. Deegaanka nimka wax lagu dilayo degmada Goof waxay u jirtaa magaalada Ceerigaabo 80 kilomitr. Marka Somaliland iyadoo ka duuleysa wadajirka amniga shacabka Somaliland, Waxaa mar walba muhiimad tahay in la ilaaliyo nabadgelyada oo la xoojiyo, iyadoo dadka degmada Ceergaabana loo maarata aan ujeedinayno inay isxakameeyaan oo ilaaliyaan nabadgelyada, qarankoodana difaacaan. Somaliland halkudhigkeeda, sidaad maqasheen madaxweynuhu uu ku celceliyey, waa doorasho iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maanta saxaafadda waxaan ugu yeedhay in la ogaado xaaladda gobolka Sanaag inay tahay mid ay ka dambeeyaan maamulka taagta daran ee Muqdisho fadhiya oo doonaya inuu carqaladeeyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Karaash, saad ogtihiin, maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle. Waxaanu gaadhay shalay tole. Waxaanu halkaa weydiisanayaa saad iyo hub iyo ciidan uu ku qabsado magaalada Ceerigaabo. Marka dadweynaha reer Sanaag waxaa ka feejigan yihiin oo dadka deegaanku ay mar walba yihiin dad nabad u taagan, laakiin diyaar u ah inay difaacaan qarankooda, qaranka ay difaacaan, nabadgelyadoodana difaacaan. Marka maanta intaan idinku yeedhay inaan report idinka siiyo, warbixin idinka siiyo saxaafadda, aanu ka wada socon doonaa kadib dhacdooyinka cusub ee soo kordhaa. Waa intaa dagaalkaasi inuu yahay mid ay ka dambeeyaan oo ay hagayaan maamulka Muqdisho oo wakiil u yahay Axmed Karaash oo ah madaxweyne xigeenkii hore ee Puntland.
Weydiiyo xareed baan xisaab baa ka socda. Hore xukuumaddu waxay u ogolaatay garaado ciidamo wata inay Laascaanood soo galaan, wixii ka dhacayna waa loogaa. Maantana sidoo kale Fiqifuliye iyo Goof oo Sanaag ka tirsan bay ciidamo joogaan. Xukuumaddu ma qabtun bay ku haleeshaa? Miyaan hor qorshayaal iyo xaalada amniga lagu sugayaan jirin hore madaxweynuhu?
Midaan kusiiyo, xukuumadda Somaliland markay ogolaaneysay in garaad soo galaan, good attention wax laga jiray, waxaa jira filasho wanaagsan baa jirta. Waxaa xukuumaddu mar walba ka fogaanaysay inay dagaal geliso shacabkeeda oo dagaal ku dhacaan. Xukuumadda iyadaa Laascanood lagu weeraray, iyadoo ogolaatay waxaasoo aad sheegaysid ayaa haddana wasiirada lagu weeraray hodheelkoodii oo amni darada maanta jirta ay ka dhacday. Halkan aad sheegaysid Goof ciidan ay leeyihiin maleeshiyaadkaasi ma joogaan, mana soo gaari karaan. Deegaankaasi waa deegaan Somaliland ah, mana aha deegaan taageersan dadka nabadgelyo darada waday huwanta ka tirsan. Deegaanay soo gaari karaan. Fiqi Fuliye waxay ka mid tahay xuduudda dadka reer Ceergaabo ay wada leeyihiin. Awalna way joogeen oo si nabadgelya bay ku joogeen. Haddii ay bedesheen aag bedesheen kasoo jeesteen dhinac huwantana, dadkaasi xukuumadda Somaliland iyo deegaankuba carqalad kumay noqon, nabadgelyo darana kamay abuurin. Weli waxaa Somaliland ku socda waa daandaasi. Daandaasigaa Somaliland ku socda ayay ka turjumaysaa maanta dadkan shacabka ee la laayay maanta inay isdifaacaan iyaguna diyaar ku ah.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Waayahay, haddii aan su'aal ku weydiiyo, xaaladdan waxay kusoo beegantay safarkii madaxweynaha, ma la odhan karaa waxaa kiciyey safarka madaxweynaha?
Agaasime, hal su'aal baan jeclahay inaan ku weydiiyo, hal
Safarka madaxweynuhu ma kicin, madaxweynuhu ma tegin meel ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha inta uu socday wuxuu shacabka kala hadlayay nabadgelyo, waxa uu dardaarayay in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxa uu la kulmay maalintii ugu horreysay gobolka Sanaag madaxweynuhu gaadhay, wuxuu la kulmay beelaha kasoo jeeda deegaanka koonfurta fog ee Sanaag. Waxaanu siiyey waqti ka badan waqtiga beelaha kale uu siiyey. Waxuu kala hadlayay amniga, waxaanay ballan qaadeen inay iyagu laftigooda amni nabadgelyada ilaaliyaan. Laakiin dadka deegaanka waxaa ka awood batay mar walba Axmed Karaash oo ah nin u jooga bele inuu ka horeeyo gobolka Sanaag, oo ah nin wakiil ka ah maamulka Xasan Sheekh, maanta wakiil uga ah gobolkaasi inuu nabadgelyo darada. Si aad ogeedeen, waxaa Fiqi Fuliye oo bogeys beryo dhoweed ka socday shir ay dadka deegaankaasi isugu yimaadeen. Axmed Karaash dadka deegaanka in badan oo ka mid ah way ka hor yimaadeen carqaladda uu wado, laakiin mau qarsan marnaba inuu doonayo in horumarka Somaliland lagu hor istaago, oo haddii aan Sanaag iyo Ceergaabo dagaal ka dhicin, laba arrimood baanay dhacin. Kow, in aanu istaageen MOU-gii Somaliland lagu ictiraafayey, isla markaana aanu istaagayn dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay wado. Sidaa daraaddeed dagaalkaasi uu dawo u yahay in Somaliland lagu wiiqo. Marka dagaalka socdaa waa mid lagu wiiqay Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasime, waad mahadsan tahay.
Su'aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Hal su'aal baan jeclahay inaan ku weydiiyo. Madaxweynaha Somaliland markii uu Ceerigaabo tegey, qodobay ka wada hadleen dadka deegaanada ka soo jeeda. Adigu goobjoog baad ahayd, waxaad ka mid ahayd mas'uuliyiinta Ceerigaabo markaa ku sugnaa. Bal hal iyo laba maxaad nooga sheegi kartaa waxyaaba madaxweynaha kala hadleen?
Madaxweynuhu mar walba shacabka wuxuu dardaarayay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxaanuu farayay in loo diyaar garoobo doorashooyinka soo socda November 13-keeda in si nabadgelya ay noogu dhacaan. Mar walba madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland waxay u arkayeen in doorashooyinkaasi ay yihiin kuwii shacabka Somaliland walaaleyn lahaa, Oo midayn lahaa. Marka muhiimadda ugu weyn madaxtooyada iyo madaxweynuhu ay maanta ay u socday waxay ahayd in doorashooyinka loo diyaar garoobo. Saad ogtihiin, madaxweynuhu waxa uu shubay lacagtii ugu badnayd ee komishinka doorashooyinka qaranka, waxaanu dedejiyey xeerkii ogolaanayay in doorashooyin la qabto. Arrintaasi, tallaabooyinka degdega ee madaxtooyada waday doorashooyinka lagu xaqiijinayo, waxay leedahay cadow fara badan. Cadowgaasoo doonaya kow in dhexdeena aanu ku kala qaybsano, maaragtay inagu dhexdeena ay dhibaata ka timaado, isla markaana doonaya in bulshada caalamka arkaysa maanta Somaliland inay iyadoo rabshadaha ku jirta cadowgaasi dul taagan yahay doorashadeeda inay u socotay qabsanayso, xoojinaysa nabadgelyadeeda, dowladnimadeeda, in lagu weeqo ayaa la doonaya. Markan waa mid mar walba ay ka dameeyeen dad shisheeye ah oo doonaya in Somaliland aan meel gaadhin. Waana ugu weyn oo maanta arrinkaasi u xil saaran waa Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa oo sababkii Sheekh Axmed Karaash. Qadar, qadar, qadar.
Haddii imka arrintu laba dhinac, laba beelood bay udhaxaysaa, haddiiba ay sii xoogeysato oo inta kasii badato, ka dowlad ahaan idinka maxaa idin qorshaa?
Xukuumadda Somaliland mar walba waxay difaacaysaa shacabkeeda, marnaba taa ka gambaysa in shacabku difaacdo, laakiin xukuumadda waxay u aragtaa inaan muhiim aan ahayn mar walba in colaad la horiyo. Laakiin arrintan waa arrin shacabka reer Somaliland ka baxsan, ama xagga kale ha kasoo jeedeen ama xaggeena kasoo jeedeen. Waa arrin ay dabada ka wadaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadiisa iyo doorashooyinkiisa qalqalinaya. Ninkaas waxaa wadaa dadka doorashooyin kasoo horjeeda, dadka doorashooyin kasoo horjeeda oo ah maamulka Muqdisho iyo dowlado kale oo taageersan baa wada nabadgelyo darada gobolka Sanaag imika laga wado. Marka ama carqaladaas ha timaado ama inaanu iman, xukuumadda Somaliland mar walba waxaa ka go-an in doorashada qabato. Marka waqtiga ayaan caddayn doonaa haddii dagaalka intaasu sii dhaafo iyo xilliga doorashooyinka ay dhacayso inta.
Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.